Madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkani Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaana dhammaantoodba ay u soo jeediyeen inuu dhammaystiro mashruuca wadada isku xidha gobolkani Sanaag iyo gobolka Togdheer, islamarkaana horumar ka sameeyo gobolada bariga Somaliland ay xilligan ka muuqato dibudhac aad u ballaadhan marka loo eego gobolada kala duwan ee Somaliland.
Madaxweynihii hore iyo maamulkii hore waxay ka shaqeeyeen galbeed.
Balyaya guusha madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waad aragtaa, madaxweyne, dadweynihii kuu codeeyey iyo kuwii axsaabta kale taageersanaaba. Waxaan sii sagootinaynaa madaxweynaheenna rugcadaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay, madaxweyne, Allaha ku garab galo. Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay, madaxweynaha cusub, hambalyo. Maanta waa hambalyun, hadal badan ma yaallo, waa hambalyo. Waa dadweynihii reer Ceergaabo iyo guddigoodii dardargelinta kambeynka ee xoojinta, hambalyo.
Usha Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha xilka kasii degaya, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa aabbihii Somalilandta casriga ah, ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, ahaa ninkii dooray halgamaaga weyne Muuse Biixi Cabdi ee maanta talada ku guuleystay 80-ka cod iyo dheeraadka. Waxaan kaloo iyana halkan maanta hambalyo uga dirayaa dhammaanba shacabka Somaliland oo ah ay u tahay maalin farxada oo ay meel walba ka dabaaldegayaan. Sidoo kale waxaan iyagana u soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin, hambalyana aan u dirayaa saddex.
Sugaynaa wixii baraya inaad ka shaqayso. Waxaanu kaloo, madaxweyne, ku leenahay dadka mid ku raacsanaa iyo mid aan ku raacsanaynba maanta adaa u wada madaxweynaha. Taana waxaanu rabnaa inaad si fiican cadaaladii ay sugayeen u tusto. Hadal badan looma baahna, waa uu hambalyo munaasabadu. Wasalaamo.
Oo la kala guulaysto waa wax ka mida dimuqraadiyaddu, kurkumada ay ku taagan tahay bay ka mid tahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay kii kuu codeeyey iyo kii kaa codeeyey intaba adaa madaxweynahoodiya. Waxaanuna leenahay bariga iyagu aad buu dowladnimada ugu dhibanaa, halkii iyo meel ka sii fiican inaad nooga sii qabatid mooyaane meel hoose kaa eegi mayno. Wax badanna waad garanay, waayeella maanta dalka adow ah, maanta oday adow ah. Shacbiga reer Somaliland, kii Waddani u codeeyey iyo kii UCID u codeeyey iyo kii Kulmiye u codeeyey intaba waa mahadnaqaynaa. Waa guul tartankay ka mid ahayd, in la kala guulaystaana waa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabara.
Halkan waxaan leeyahay dhammaantiin dadweynaha halka isugu yimi ee isugu soo baxay hambalyada Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guushaasi waxay u soo hoyatay shacabka reer Somaliland, madaxweynaha.
Waxaanu maanta waa maalin farxadeed oo waxaanu hambalyo iyo bogaadin iyo salaam baanu halka isugu soo baxnay iyo soo dhoweyn madaxweynaha cusube Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guulaystay doorashadii dhacday saddex iyo
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ayaa mahadda iskale. Waxaanu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Waxaanu kaloo hambalyeynaynaa qolada komishanka.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Ceerigaabo.